Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin iyo muuqaal aad iyo aad u xasaasiya. Runtii marka koowaad muuqaalkan ma rabin inaan ka hadlo ama idinka aan idinla wadaago, hase ahaatee waa lay khasbay, waa lay juqajuqeeyey inaan ka hadlo. Commentiyo fara badan, asxaab fara badan ayaa ila soo wadaagtay, welibana igu amartay inaan ka soo hadlo muuqaalkaas. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u cajiiba. Muuqaal kalena ma aha, waa muuqaalkii madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo afka furtay. Hore waan idinla wadaaga muuqaalkiisa, hase ahaatee waxay yidhaahdeen halkaas waxbaa ku jira Dalxow ee falanqayn fiican iyo warbixin fiican naga sii. Haddaba waxaan rabaa in aynu xaqiiqada dhabta ah aynu eegno. Runtii waxyaabo badan ayaa halkaas lagala soo dhexbixi karaa, bal aynu ku soconno. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba marka koowaad inta aanan u gudagelin warbixinta, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo aan muuqaalkii hore aan daawan inay hadda kan ay la kowsadaan ay daawadaan. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar muuqaalkaa hore ee madaxweyne ku-xigeenka aynu wada daawano, kadib ayaynu ku durdurin doonaa.
Iyo deegaanka ka saara nimanka. Labada mas-uuliyadoodba dowladda federaalka iyo madaxdeeda iska lahaa inay maamulna dadka u sameeyaan, iyagaa mas-uulka ah u dhaartay, dadka kusoo xadgudbayna ka qabtaan. Tii labadaa haddii lagu dayacay, tan saddexaadna loogu daro oo la yidhaaho mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo horumarintaba annagu shaqo kuma lihine.
Runtii marka koowaad muuqaalku waa kan. Haddaba wallaahi waxaad moodaaba in aanu is ognahay aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku, haddana se ay tahay ismaanaan ogeyn. Imise muuqaalo hore ayaan idinkula wadaagay aniga oo idinka digaya dhagarta dowladda federaalka Soomaaliya, hase ahaatee dheg jalaq waad ii siin wadeen, ilaa uu ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenkii maamulka SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay ama afkiisa uu inooga sheegay. Haddii aynu usii gudagalno ama falanqeyn yar oo kooban aynu ka bixinno, anigu waxaan dhihi karaa hadal uu ka xishooday madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye ayuu madaxweyne ku-xigeenku uu ku dhiiraday inuu afkiisa uu ka sheego, welibana public, si public ahna uu u sheego. Runtii halkaa waxaa ka muuqata inuu Cabdiqaadir Firdhiye uu ka dhacay hadalkaas, hase ahaatee madaxweyne ku-xigeenku oo libaaxnimo muujiyey inuu ku dhiiraday hadalkaas. Hadalka uu sheegay oo dhan waa xaqiiq, waa xaqiiqo dhaba. Taana waxaa sababay mayd maxaa la yidhi, maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Qaybtii waxbarashada aan idinla wadaagay maalinkii dhoweeto, lacagta adduunka oo la kala goosanayay, maamul goboleedada loo kala qaybinayay, aawa lacagtii maamulka SSC? Waxaa la raaciyey maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, halka madaxweyne ku-xigeenku uu inoo sheegay in la siiyey maamulka SSC Khaatumo, taana ay sababi karta buu yidhi in ay hub iyo rasaas ay siistaan. Sidii markii horeba loogu taakuleynayay lacagaha loo siinayay ayay tanna la mid tahay. Hase ahaatee madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in shacab iyo ciidan iyo isimo iyo cid walbaba ay diyaar u yihiin inay mar kalena ay iska difaacaan. Haddaba halkaa maxaa idinka caddaatay? In dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda aad ka tihiin baraankii. Ciddaan la hadlaya waa ciddee? Waa maamulka SSC Khaatumo. Haddaad maqlasaan weeye, xagga dowladda federaalka Soomaaliya baraankii ayaa ka tihiin. Hase ahaatee hadalkan waxaa laga rabay inuu hadlo meel fagaarana uu ka sheego Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, maadaama uu yahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, inuu caddeeyo go'aanka ay ka qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, inuu caddeeyo hagardaamada ay ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo, inuu caddeeyo lacagihii loo qoondeeyey maamul goboleedada ay maamulka SSC-na ay ku jirto halka la mariyey Lacagtoodii inuu caddeeyo sida uu u caddeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Runtii mashruucyo fara badan oo hore ayaa jira, hase ahaatee inta loo ballan qaaday haddana la kaloosgareeyey ama laga xanibay ama laga saaray oo maamul goboleedo kale la siiyey. Lacagtii waxbarashada iskabadaa, in laga jaro ayaa fiicnaan lahayd, hase ahaatee waxaa la siiyey oo loogu daray maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo hadhowto dib isugu soo hubeynaya ama hub soo siisan doona kuna soo weerar tegi doona. Runtii waxaan filayaa dadkii kommentiyada ii soo dirayay ee lahaa "Dalxaw, ka soo hadal" in hadalkaygaas iyo warbixintaydaasi ay si toos ah idinku dhacday, idinkuna aad fahanteen. Hase ahaatee hadalkan uu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenku runtii waxa uu ku habboonaa maanta haddii uu ku hadli lahaa uu bilad sharaf uu ku heli lahaa isla madaxweynaha isaga ka sarreeya, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Runtii hadalkani ma aha hadal qof iska yiraahdo, xataa qaabka uu u hadlayo, dareenkiisa, qaabkiisa waad ka dareemaysaan inay cara ka muuqato iyo ciil ay ka muuqato. Runtii qofkii caqli iyo maskax leh marka uu daawanayo muuqaalkaas wuu ka dareemayaa in dareenka madaxweyne ku-xigeenku uu aad iyo aad u kacsan yahay. Hase ahaatee waxa ay ka tarjumaysaa mar haddii madaxweyne ku-xigeenka uu hadlayo in maamulka SSC Khaatumo oo dhan uu u hadlayo ama afkoodii uu ku hadlayo. Hadaladii uu ku hadlayna waa hadallo saxa oo waadixa in dowladda federaalku wax walba ay ka gaabisay, in sidii maamulada hore Galmudug, Koonfur Galbeed loo soo baritaagayay in tanna loo soo baritaaro ayay ahayd. Hase ahaatee tan waxaa lagu xujeeyey inay iyadu dhulkeeda ay xuraysato, iyada oo la isleeyahay ma awoodaan inay iska kiciyaan. Hase ahaatee markii ay xoreysteen dhulkoodii oo gacantooda uu soo galay si buuxda, haddana dhabarka ayaaba loo jeediyey. Ugu dambeyn markii ay ka codsadeen caawimaadna waxaa lagu yidhi hawshiinnu waxa ay hor taallaa beesha caalamka, taas oo macnaheedu ah idinku ordaya ka doonta beesha caalamka. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.